Bismillaah. Halkan waxaan rabaa inaan uga soo gudbiyo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca xafiis ku bahoobay saraakiishii hore ee nabad sugidda oo in muddaba indhaha ku hayay waxaa ka soconaya gudaha Soomaaliya, especially magaala madaxda Muqdisho. Annagoo war ka helayna saraakiisha gudaha noo joogta iyo adeegayaal aan ku leenahay gudaha Soomaalida iyo dibaddaba, waxaad moodaa faragelin badan oo ku socotay Soomaaliya in muddo ah laga soo abaabulayay waddanka dibaddiisa, laakiin maantay ay faragelintaas ay soo gashay gudaha waddanka, weliba wadnaha magaala madaxda Muqdisho. Warbixin badan oo aan hayno intaana u gudbin, waxaan soo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wiigagan dhacay ee lagu xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigiisana loo dhacay, Cabdi Qeydiidna gurigiisa loo dhacay. Runtii waxaan oola soconnaa si taxadar leh oo aqoontayadu ay ku dheehan tahay waxa wax wada oo arrimahan fulinayana waa intelligencega dowladda Imaaraadka. Tan dhacdadan hadda ah intelligencega dowladda Qatarna dhacdooyin kale ayuu mas-uul ka yahay. Kuwa Xalana degan ah oo dowladaha intelligencegooda joogana ayaguna dhacdooyin qaarkood bay mas-uul ka yihiin. Waxyaabihii soo dhacay iyo waxyaabaha hadda dhacaya wax dowlad Soomaaliyeed loo saari karo ma jirto oo maskax dowlad Soomaaliya ka soo fulay ma aha. Laga yaabaa inay wax yar oo ogaansho ah ay ka leeyihiin. Arrimaha hadda socda oo arrimo nagu cusub, qariib ah. Marka waxaan rabaa in aanan dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayaa waxaa loo wajhad afka loo saarayey, markay wajhadda afka saaraanna gadaashooda laga shaqaysanayey oo dana gaar ah la fushanayay. Waxaa la adeegsanayay dad Soomaaliyeed oo Soomaali ah ayagoo dana gaar ah ku xushay inay arrimahaas u galaan. Arrimaha Soomaaliya ka socda way fara badan yihiin, laakiin dhacdadan hadda dhacday, dhacdooyinkan isku xigxigay unbaan dul istaagaynaa. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed la socodsiinaynaa weliba qabaa'ilka ay ka soo jeedaan ninka la magac baxay mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo senatorka Cabdi Qeybdiid, labadaa nin guryahooda in loo soo dhaco, la baaro, weliba dad lagu dilo way sii ogaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa in lasoo weerarayo asagu waa ogaa, dowladdu ma ogeyn. Cabdi Qeybdiid gurigiisa in lasoo weeraro wuu ogaa, dowladdu ma ogeyn. Waxaana arrimahaa dhisay oo kiiskaas complet ka dhigay saraakiil magac dowladeed huwan, niise ah oo u shaqeeya dowladda Imaaraadka. Waxaa xaqiiqa oo qof kasta og yahay dowladda Imaaraadka inay ciidan ay iyadu leedahay oo laakiin Soomaaliya uu joogo gudaha Muqdisho, degan yahay kuleydii ciidamada ee Jaalasiyaad, ay iyagu mushaar siiyaan, agabka siiyaan, saraakiisha amarta oo la joogta oo Soomaaliya gudaheeda la joogtana ay tahay saraakiil Imaaraada. Waxaan ognahay sida kuwaasoo kale Inay ciidan Soomaali ah oo mushaarka Maraykanku siiyo, saraakiil Maraykanka oo amarka siisana ay la degan tahay ciidan Xalane. Waxaan ognahay wasiirkii hore amniga inuu shir jaraa'id qabtay oo yidhi ciidamadaa marka aan u baahno warqad baan qorannaa codsi ah inay howlgal noo fuliyaan, dabeetana howlgalka markay fuliyaan xeryahooday ku noqdaan. Ciidan toos wasiirka amnigu u xukumo ma aha. Yaanan ka bixbixin mawduuca. Waxa aan meeshaan u soo fadhiistay oo aan aniga iyo saraakiil isku bahaysatay inay Soomaaliya kor kala socoto, oo saraakiishii hore ee nabad sugidda ah, korneyla leh, jananna leh, ee saraakiil hoose leh. Waxaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan qabiilka ay ka soo jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Qaybdiid, inaynan ku kadsoomin dana gaar ah oo ay wataan. Waxaana inii sheegayaa, waxaanan inii caddaynayaa xog muhiima oo aan helay inay sheegayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan loogu talagelin inuu gurigaba ka soo baxo oo askartii la dilaya la raaciyo, laakiin heshiisku wuxuu ahaa oo asaga loo sheegay in guriga loo soo dhici doono, wax la baarbaari doono, dabeetana ujeeddada labadoodaba marka danta ay ka lahaayeen labadoodaba marka laysku soo xeeriyo waxay ahayd in dowladdan haddar jirta lagu majaxaabiyo, lagu rido, halkaasna ay ka fiirsadaan maslaxad, halkaas maslaxad ay uga soo baxdo dowladda cusub oo dhalan doonta inay wax ka noqdaan. Keligood ma aha, saraakiil kale oo lagu soo maqan yahay baa jirta, rag kale oo siyaasiyiin oo magac leh baa jira oo kulli og waxa lagu samayn doono. Saan inii sheegaba, Cabdiraxmaan Shakuur in la khaarajiyo ayay ahayd, isagoo raalli ka ahayn, filayena in la badbaadin doono, laakiin tiisii ayaan gelin. Waxa weerarayna ma aha dowladda, waa Imaaraadka, intelligencega Imaaraadka oo isagu heshiis la soo galay si dowladda loo rido. Cabdi Qeybdiid waa sidoo kale. Cabdi Qeybdiid, sida aan war saxa ku hayno, ma ahayn markii hore kayska asaga in la aado, waxay ahayd ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari gurigiisa, laakiin intelligenciga Imaaraadku waxa ay ka war heleen oo ay ogaadeen in uu xiriir weyn la leeyahay Al-Shabaab iyo ururo kale oo diineed. Sidaa darteed inay wax ka kashfmaan ayay diidayeen. Sidaas waxaa lagu wareejiyey Cabdi Qeybdiid, waxaana loogu talagalay Cabdi Qeybdiid in asaga looma baahnayn Cabdi Qeybdiid in la khaarijiyo. Waxaa la rabay askarta iyo xaaskiisa in la dilo si uu u noqdo ninka kicin doona qabiilka. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagu macna ooma samaynayn, wax ay dan ay ka leeyihiin Imaaraadkuna ma jiro. Waxaa la rabay in la khaarijiyo, rag kale ayaa diyaar u ahaa inay u kacaan arrintaas. Dowladda waxaan leeyahay, waxaad wada og tihiin oo media ah ka daawateen ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi waxaana dowladda Imaaraadka waxay nagu soo wareejisay ciidan. Su-aasha waxaa weeye, ciidankaasu ma ciidan Imaaraad ah oo cadcadoo Caraba ahba mase waa ciidan Soomaaliyeed? Arrinkaas su-aal baa ku jira. Wiilashaadii intii la qorto in adiga lagu adeegsada haddana. Waxaan dowladda tala siinaynaa, haddaanu nahay saraakiishii hore ee nabad sugidda oo weli actifeka ah, tala waxaan siinaynaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre. Waa ogahay inaynan haysan saraakiil la taliyayaal fiican inaynan haysan, waan ognahay, laakiin annagaa la talinayna ciidamada Imaaraadka hoos yimaada iyo ciidamada Maraykanka hoos yimaada labadaba inay si degdega u baabi'iyaan. Ciidamada dowladda oo howlgabka iska noqdayna ay waxa ay hayaan siiyaan. There's no way ciidan Abudabi laga soo amrayo inuu Xamar kuu joogo. Farmaajaa loo adeegsanayaa, Khayraa loo adeegsanayaa, mucaaradkaa loo adeegsanayaa.
Kuwa kale oo aan ogeyn ujeeddada laga leeyahay baa loo adeegsanayaa, dana aan danaha Soomaali ahayn baa loo adeegsanayaa. Arrintaa waxaan rabaa inay dowladda ku baraarugto. Haddii kale de ayadaaba loo adeegsanaya. Waxaan kaloo dowladda kala talinayaa saraakiisha shaarka nabad sugidda NISA huwan oo ka diiwaan gashan Imaaraadka iyo Qatar iyo Etoobiya iyo dalal kale, u shaqaynaya dalal kale, amarada ka qaadanaya dad ajnabi ah, magacana ka ah Soomaali, arrinkaasna in ay wax ka qabtaan. Horaan tala u siinay in reform lagu sameeyo taliska nabad sugidda, in reform lagu sameeyo ciidamadan sidoodaba in la kala diro. Kuwaan reform ooma baahna in la kala diro. Dowladdana waxaa la rabaa inay la xisaabtanto safaaradda Imaaraadka. Waxa weeye waa ceeb magaalada gudaheedii, magaalo madaxdaadii, in ciidankaagii, wiilashii cadowga Shabaab inay la dagaalamaan la rabay, in adiga lagu isticmaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullah, wabilaahi towfiiq.